Ilmaha yaryarkaa ragga dhibaataynaya ha joojiyaan ama xukunkooda sheegaya. Ilma yar oo 8 sano jira ayay Soomaaliya la dhibaataynaya. Markii la dhibaateeya, ninka dudka la saaranaya, waardiya laga qabanaya, waardiya Faransa laga qabanaya. Soomaaliya imisaa dhibaato nagu wadaysiin? Soomaaliya imisaa dhibaato nagu wadaysiin? Soomaaliya haweenka masaakiinta imisaa dhibaato ku wadaysiin? Shalay maanta naaga ilmaheedii laysay, maalinta dhiban mid baa isdilaysaa, maalinta kaleeto midaa dhibaato keenaysa. Waxaasoo dhan nin Soomaaliyeedaa noole. Soomaaliya, Ilaahay naga baqo. Aniga ayaa clipka duubaya. Anigiina qisadu igu dhacday, gurigeyga ka dhacday, ilmahayga 8da sano jira ayay ku dhacday, odagayga ilmaha aan u dhalay ayayna ka dhacday, shaydaan bay ka dhacday, laakiin loo haystaa dembigii loo haystaa. Walaal, aniga waxaan ku noolahay waddan nabad ah ayaan ku noolahay oo sharci ka jiro, oo qofna uusan qofka kaleeto ku xadgudbi karinin, uusan been ka sheegi karinin ayaan ku noolahay, oo wax kastoo beena oo aad sheegto inta la baaro lagaa daba tegayo oo lagu soo qabanayo. Kayskaani ma ahan kays hooyo maseersan ama hooyo xanaaqsan ama nin iyo naag isdagaala ay been isaga sheegaan ma ahan. Kayskaani waa kays qof dignitigiisa iyo sharaftiisa iyo la dhibaateeyey, at the same time qof kale oo haddii sharciga la maraan dhibaateeyey dignity sharaftiisa wax looga dhacayo weeye. So kayskan waa kays u baahan aad qof kasta in uu aad uga fakaro oo arrintan ay qusayso, sida aniga oo kaleeta. Aniga qofka inaan aad uga fakaro u baahan. Alxamdulilah, aniga oo caruur haysta ayaan waxaan guursaday walaal Soomaaliyeed. Walaalkii ilma ayaan u dhalay. Muddo fiican baan isqabnay, alxamdulilah, dhibaata ma jirinin. Maaragtay, Ilaahay waa naga haya dhib oo dhan. Laakiin wakti habeena ayaa gabaraan nala soo booday. Aniga weliba imaysan imaanin, waxay u tagtay gabar kale oo walaasheeda oo 19 sano jirta. Waxay u sheegatay in dhibaato lagu hayo oo aabe uu dhibaato ku hayo, weliba iyadoo magaca baaba ay dhahaysa ayaa baaba dhibaato igu hayo. Bas baaba unbay u taqaana, iyadoo yar uu guursaday, iyadoo yar aad u yar ayaan guursaday oo maaragtaan aan qof sanadba waxsaas ka dheerayn. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aabba ayuu u taqaanay. Waxay tiri, aabba abaayo waxaan yeelay, aabe hooye ayuu khiyaamaynayaa, aniga ayuu igu khiyaameeyaa, dhibaato ayuu ii geystay, game aan nibcahay ayuu i cayaarsiiyaa, aniga gamekan waa aan nibcahay mana jecli. Marka arrintaas ayay soo bandhigtay. Waxay sheegtay in maaragtay xadgudub nafsiyana lagu sameeyey. Aniga anoo hurda ayaa arrinta la iisoo sheegay, gabadhaydii kale ayay isu dhacday, intaasoo arrimood ayay sheegtay. Waa kaasaa, ani arrintii waa ila xumaatay. Soomaalida qof walba si waa u fasirtaa, laakiin aniga Barni Muuse ahaan qof advocacyga u dhalatay baan ahay, professionkeeduna uu yahay outreach advocacy. Marka maadaama uu outreach advocacy shaqadeeda tahay, aan saas ahaan u dhasho ku samaysan tahay, isla markiiba arrintii inaan gabadhii weydiiyo oo waxa igu soo dhacday safetyga ilaali. Marka walaalkii, walaalo, hadda arrintu isku soo duuduubo, arrintu waa socotaa, dacway ku jirtaa, arrin beena ma ahan. Aniga shaki iyo anaaba shakisanaan, walaalo nin wadaado akhlaaqlo, qof balwadla muusan ahayn, qof looga shakin kara arrintan muusan ahayn, qof aan maaragtay aad aan looga shakin, qofna uga shakin karin buu ahaa, anigaba uguma shakin karo ayuu ahaa. Marka walaashay, waxaa dhacday, walaalayaal Soomaaliyey, dowladda way baartay arrinta, way daba gashay. Hal mar lama baarin, saddex mar ama la baaray. Gabadhii waa la wareystay, waa lakala wareystay, waa lakala wareystay, waa la baaray, waa laga daba tegey, waa laga daba tegey. Wax gabadh iska bedelay warkeeda ma jirto. Damageku aad buu u badan yahay. Hadda ilmihii dhakhtar baa loo diray oo aadaa. Maaragtay, anigiina alxamdulilah waan hayaa, dacwadiina way noo socotaa, walaalkiina xukunkiisi weli waa socdaa, weli xukunkii final lama gaarin, lama dhammaystirinin. Marka haddaan la dhammaystirinin oo wax sharci dowladeed ku socda uu ku jiro, inaan ka hordaga ma rabo. Waxaan videogan u duubaya waxay tahay wacyigelin waayo walaalka in lagu qoos qaato. Laba arrimood baan ka rabaa. Midda koowaad, communityga annaga waa nala baaray, community daday soo direen, communitygeena la dhex galay, kor iyo hoose loo baaray, wax la qaranaya ma ahan. Gaaladii warqaday soo diyaarsheen ay leeyihiin familkan communityga kuma dhex noolaan karo. Communitygay soo wareysteen oo u tageen. Ana community u tageen ma garanayo, qofkay la hadlayna ma aqaan, mana ii sheegayaan, dadka ogtiin dadka u sheegayna, laakiin way soo wareysteen, way soo caddeeyeen inaan nala ku noolaan karin, inaan dambiilan nahay, inaanan dhaqan xumo samaynayno. Waxa nala ku haystaana ay yihiin, maxaad u sheegteen arrintan?
Arrintan maxaa u sheegteen? Soomaaliyey, goorma imisa xumaanta qarinaynaa? Soomaaliyey, imisaan xumaanta qarinaynaa? Soomaaliyey, haddii raggii Ilaahay uu hunguriga noogu diro, calafka noogu diro, carruurta naga dhalay aysan ilmaheeni noo dhaafaynin, oo cunugii agoonkii walaalkood dhalay aysan dhaafaynin, oo kii walaashoo dhashay aysan dhaafaynin, oo kii naagtoo dhashay aysan dhaafaynin, Soomaaliyey, imisaan qarinaynaa xumaanta? Culummadeenu imisay xumaanta qarinayaan? Culummadeenna maxay ahayd faasuqay ma reebayaan? War culummada dhibaatada haweenka iyo ilmaha yarkaa lagu hayo kama hadla. Weligay ma arkin inta culummada maxaadiro meel isugu yimaadeen oo qabteen dhahaya ilmaha yaryarkaa ragga dhibaataynaya ha joojiyaan ama xukunkooda sheegaya. Ilma yar oo 8 sano jira ayay Soomaaliya la dhibaataynaya. Markii la dhibaateeya, ninka dudka la saaranaya, waardiya laga qabanaya, waardiya Faransa laga qabanaya. Soomaaliya imisaa dhibaato nagu wadaysiin? Soomaaliya imisaa dhibaato nagu wadaysiin? Soomaaliya haweenka masaakiinta imisaa dhibaato ku wadaysiin? Shalay maanta naagaa ilmaheedii laysay, maalinta dhiban mid baa isdilaysaa, maalinta kaleeto midaa dhibaato keenaysa. Waxaasoo dhan nin Soomaaliyeedaa noole. Soomaaliya, Ilaahay ha naga baqo. Cajaladan aniga.
Run ahaantii aad iyo aad ayay u naxdin badan tahay dhibaatooyinka kufsiga ee soo gaara caruurta yaryarka ah iyo haweenka markasta. Dalkeeni hooya ha dhihin, dibaddii ha dhihin. Arrintan gabadhan ka sheekaynayso iyada ayay ku dhacday, waxa ayna ku nooshahay dalka Maraykanka. Run ahaantii dhibaatada iyada soo gaartay waxaa kasii xanuun badan tan ay bulshada Soomaaliyeed hadda iyada usii geysanayaan oo dhibaatada soo gaartay gabadheedii. Sababta ay u geysanayaan waxa ay tahay bulshadeenna waxa aan laga dhaadhacsiin karin oo aysan ogoleyn waxa ay tahay in la hadlo oo wax la sheego. Waa bulsho rabta xumaantii qari, diintii iyo waxay isku khaldayaan dhaqankii. Xumaanta haddii qofka looga digo walaalka ah, gabadha tan arrintaasi waxa ay u samaysay dhibaatada iyada soo gaartay oo gabadheeda soo gaartay in aysan gaarin ilmo kaleeto oo ajnabi ah ama ilmo kale oo Soomaaliyeed in aysan gaarin ayay tahay arrinta ay usoo bandhigtay in ay dadka la wadaagto. Balse maxay heshay? In ay iyadu bulshadii faquuqaan ama ay takooraan kuna dhahaan dadkani waa dad dhaqan xun, communitiga ku xun oo dhaqan xun soo gudbinaya. Sababta ay dhaqanka xun ugu soo gudbinaysa waa maxay? Waa sheegidaasi ay sheegtay. Maxaa yeelay waxaan u dhalanay Soomaali oo caburinta ku caanbaxday, rabta bulshada in ay caburiyaan, wax kastana diinta ku dabaqaya. Diinteenna Islaamka ayay gaf dad badani uga dhacayaan. Meeshii la difaaci lahaa qofka dhibka soo gaaray, qofka dulmanaha ah, ayaa waxaa moodaa in lagu sii taagtaagsanayo. Taasina waxa ay dhalin doontaa ama ay sababi doontaa in dad badan ay dulmigii agsabti gareeyaan oo ku nool meel aan markaas aysan haysan bulsho u garowda. Nasiib wanaag, gabadhan waxa ay ku nooshahay waddan western ah oo Ilaahay ayaa mahad leh. Waxa weeyaan dhibaato dadkaas kasoo gaaraysa wax kasta ay ku sameeyaan wax ay ka qaadi karayaan ma lahan. Ilaahayna wuu u gargaarayaa qof kasta oo Soomaaliya iyo qof kasta oo dhiban meel kasta oo ku nool yahay. Balse waxa aad iyo aad wax looga murugooda ah, saqiirkaagii oo dhibaatadaasi lagu sameeyey ayaa ninkii ficilkaasi sameeyey waxa ay sameynayaan heer ay isaga saartaan madaxa oo dhahaan qofkan khaladkaas ma geli karo, ceebtiisa yaan la sheegin, yaan la soo bandhigin, ayay arrintaasi u sameynayaan. Difaac ay difaacayaan waa ego, waxa weeyaan waxa la iyaga la habboon in ay difaacaan qofkan shakhsiyadiisa. Qof shakhsiyadiisa isagu difaacan kari waayey oo dhowran kari waayey oo saqiirkii ka xishoon kari waayey, diinta uu haysto bal ha naloo sheego Soomaaliya. Diinta lagu difaacayo iyo dadnimada lagu difaacayana ha naloo sheego qofkaas oo kaleeto. Run ahaantii hooyadan gabadheedu dhibaatada soo gaartay iyo nafteedaba waxa ay ka doorbiday in ay bulshada kale uga digto dhibkan uusan soo gaarin. Waxaan rajaynayaa run ahaantii in dad badan kula mid noqon doonaan, kuguna dayan doonaan oo dhibaatada sidaas u qarinaya iyaga oo difaacaya shakhsiyadooda. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay dhibaatadaasna kuwii kasoo kabsaday Ilaahay ha idinka dhigo. Way adag tahay dadka markay arrintaasoo kale ku dhacdo si looga soo kabto, wallaahi way adag tahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu dadkeena xun Ilaahay uu naga qabto. Ilaahay kuwaas kama dhigo wax bulshada lagu soo daayay. Ilaahay kuwaas meelaha nooga qabto run ahaantii. Subxaan Allah.
Waa naxdin, shocking child markaad dabcaysid iyo dadka mayeeraanka ah oo aan waxba isdifaaci karin. Marka asxaabay, videogeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan videoga share noo dhaha, like-tana noo saara. Iga raali ahaada haddaad waxyaalo khalad ah aa iga maqasheen. Intaan videogan mid lamida ku kulmeyno, waa Sahra Sahan oo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye bye.